Halkan waxaan ka jeedinayaa hadalkaas oo ku saabsan Xildhibaan Khadar Guun, anigoo ah xildhibaanka suldaankiisii. Waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo tabcay Xildhibaan Khadar Guun, aniga iyo beesha aan ka soo jeedo iyo madax dhaqameed kale oo fara badan. Marka ugu horeysa horta halkan waxaan ummadda reer Somaliland uga bayaaminayaa oo aan uga sheegayaa in xildhibaankaasi sifihii lagu doortay iyo wixii aanu ku dooranay inaanu midnaba ka soo bixin. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanay oon u sheegayaa inay na saamaxaan, maadaama annagu xildhibaankii aanu soo xulnay uu noqday xildhibaanka sidaa u dhaqmay ee dhaartii Ilaahay ku wacad furay, ee intuu intaasoo jeer dhaartay beenta u sheegay dadkii soo doortay iyo dadkii uu ka tirsanaa xisbi ahaan iyo isbahaysigiiba. Waxaa kaloona halkan raaligelin buuxda ka siinayaa xildhibaankii ka soo baxay Waddani ee isbahaysiga ahaa ee uu aflagaadeeyey, ee uu ku tilmaamay ruuxa badowga ee magaalo soo galaa wuxuu u dhigmaa dameer masaajid soo galay. Markaa horta waxaan marka ugu horeysa raaligelinayaa xildhibaanka. Waxaa kaloona halkan ka raaligelinayaa ragga kale madaxda ee uu ka mid yahay Xirsi Xaaji Cali ee uu aflagaadeeyey, ee uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi ee uu aflagaadeeyey. Waxaa kaloona halkan ka raaligelinayaa businesskii hudheelkii Maamuus ee uu isagana aflagaadeeyey. Qofku inuu meheradaha weeraru aflagaadeeyaa waa qalad weeye, meheradaana waanu raaligelinaa. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa culimmada reer Somaliland, ninkaasi dhaartiibuu ku wacad furay, masaajidadii iyo goobihii lagu cibaadeysanayeyna waxbuu ka sheego, wuu caayey. Taana waxaan u daynayaa culimmada Somaliland. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan dadka uga iftiimiyo suldaanka uu wax ka sheegayo ee uu aflagaadeynaya waa Suldaan Caddo Gude, waa suldaankiisii, waa suldaan ku soo tabcay. Suldaan isaga u dhigma iyo suldaan uu ag iman kara toonana maaha suldaankaasi. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland, war nacafiya, nacafiya, beeshayada cafiya, raashin cun baanu dooranay, nacafiya baan idin leeyahay walaalayaal. Ruuxa aanu keennay waa raashin cune, ilma adeerayaal oo dadka reer Somaliland oo nacafiya. Waxaanu ka baqanaynaaba in ummadda reer Somaliland na habaartee, naga cafiya ninkaa aanu dooranay, waa raashin cune. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa madaxweynaha. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Adiguna waxaa naloo sheegay inaad diiday inaad ninkaa isla sawirto habeenkii la keenay madaxtooyada. Madaxweyne, taana waanu kugu hambalyeynaynaa, waana kugu mahad celinaa inaad diiday inaad isla sawirto ninkaa. Wax la isla sawiro oo qof bini-aadmi isla sawiro ninkaasi maaha. Baarlamanka Somalilandna waxaan u sheegayaa, baarlamanow, annaga ninkaasi wuu naga yimi, balaayo naga timi buu ahaa, idinkana waanu idin dhex keennay, Ilaahay ha idinka sahlo.
Horta marka ugu horreysa saxaafadda waan salaamayaa, inkastoo ay si kedisa noogula kulantay anigiyo suldaanka oo goobtan iminka aanu ku oo suldaanku ka hadlay fadhina, ay si kedisa saxaafaddu noogula kulantay. Midhkii isagana kuwa midhkii uu ka hadlay midh ka duwan ayaan aniguna jeclay inaan ka hadlo. Waxaan xalayto daawaday sulaadiinta deegaanka beelaha Habar Jeclo amba beelaha bariga Somaliland oo si xoog leh uga qaylin, uga hadlaya oo uga digaya in mataqaanaa in xildhibaanada xasaanada sida lagu xadgudbo. Taa waan la qabnaa sulaadiinta beesha Habar Jeclo ee ka digay in xildhibaanada deegaankooda ka soo baxay ee xadhigga lala maagay ama loogu hanjabayo in tallaabadaa kala mowqif baanu nay, waana ka digaynaa, waana ku waafaqsan oo ku taageersanay. Waxaa kaloon doonaya inaan xusoon calaamadiyo, waxaan shalayta dhegaystay wasiirka qorshaynta oo ah Xasan Gaafaadhi oo si xoog leh Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow cambaarayn iyo aflagaado fara badan u geystay oo dusha kala dhacay, oo xataa nabaro laba beelood waxyaabihii soo dhex maray xoqxoqaya, oo arrimihii deegaamada Sanaag iyo Ceelafweyn ka dhacay eedeedii dusha ka saaraya Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Xasan Gaafaadhi waxaan leeyahay, boqorka annagaa xaal ka siina arrintaa. Haddaad boqorka wuxuu sameeyey ku og tahayna, dowladdaad ka tirsanaydo horaad noogu sheegi layde. Markuu maanta fikirkiisa iyo mowqifkiisa iyo dowladdu inay qaldan tahay sheegay, inaad dembi kala dhakada ka saarto cidi kaa dhegaysan maysa. Xasan Gaafaadhow, hadday jirto hore ahayd inaad iyaad u sheegi lahayd, taana waxba kama jirtee. Waxaan isleeyahay uun Waa cambaarayn iyo xagxagasho lagula kacayo boqorka. Taasina mid meesha leeg maaha. Hogaamiyaasha dhaqankana in laga xishoodo, oo weliba xubnaha wasiiraddu dadkay ka dhexeeyaan oo ummadday dhex u yihiin, inay hogaanka dhaqanka iyo sulaadiinta iyo boqorrada xagxagtaan ama ay eede iyo aflagaado u geystaan, arrintaasi waa meelka dhac baan u arkaa. Oon markhaati annagu uga nahay, annagu markhaati uga nahay, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee shanta jeer nabadeynta Ceelafweyn ka qayb galay. Waxaanu markhaati ka ahayn iyadoo 2 bilood la sugayey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmado oo dibadda ku maqan, oo lalahaa waxba inoo hagaagi maayaan ilaa uu inoo yimaado, oo nabadgelyadii wanaagga isaga loo daba fadhiyey, oo markuu yimina wax waliba ay xidhmeen, oo nabadgelyadii uu xidhay, oo arrinkii uu hagaajiyey, oo labadii beelood Ceelafweyn nabadgelyo ugu guddoomiyey. Taasaanu annagu markhaati ka ahayne. Wuxuu dembiye nabadgelyadana ka waday isagaa sheegi doona, Xasan Gaafaadhi oo caddayn doona, isagaana laga sugaya.